Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta ka hadlayey madasha qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan, ayaa ugu horreynba xukuumadda ku dhaliilay qorshaha nidaamka waxbarasho ee ay dejisay wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu sidoo kale hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan dul istaagay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland, isagoo tilmaamay in 40 habeen ka xigo 4 sano oo uu madaxweyne ahaa Madaxweyne Biixi.
Marka la eego meelahan leeyahay way ku dhaliilan tahay toddobada bartilmaameeda ku qoran wasaaraddu qorshahay samaysay 5 years planka ay ugu tala gashay ama siyaasadda iyo policyga wasaaraddu samaysay, waxaa muuqatay inaanay weli ku guulaysan. Reportadoosaanay ku caddahay, maaha waxaan anigu samaysanayo. Madaxweyne, adiguna malaha dee weli waad ismacaashsiinaysaa. Sanadkii afraad baa annagu waanu kuu tirinaynaayo, saacaddu way tigleedoo sanadkii afraad 40 habeen baa kaa xiga. Sanadkii afraad ayaad bilaabaysaa, 40 habeen baa kaa xiga. Waanu ku dul taagane, waananu kuu tirinaynaa. Manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa inoo manhaja. Muuqaalka ardayda, bal adigu suuqa eeg, muuqaalka ardayda uniformka oo keliya xataa kamaynaan midayn. Mid waliba wuxuu doonaba u xidhay, mid waliba midabkuu doono u xidhay. Kama midaysna saacadaha iyo luqadaha wax loogu dhigayo. Madaxweyne, waddada Ceerigaaba waxay mashruuc Somaliland ay qabsato kii ugu ballaadhnaa buu ahaa. Sanadkan awalkiisii baan anigu gaadhigayga kusoo mitiriyey. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego ama numbers aad dhegaysato. Waxaa inoo qorshaysnaa inuu dhammaado 2016kii. 16kii ayay ahayd inuu dhammaado. 96 kilomitir baan markaa dhammaystiray oo ah one third marka laba meelood loo dhigo, iyadoo weliba ay soo gaadhay inay intii aynu samaynay maintenancekii bilaabayso, u baahan tahay in dib loo maintain gareeyo. Waxay joogtaa hadda oo ayaamihan ka soo maqnaa aan weydiiyey wiigan, tacab badan baa iga galo, maalin walba waan waraystaa. Wiigan waxay joogtaa Fadhigaab oo aan filaya inay ilaa 70 iyo dhowr kilomitir ay tahay, 80 wax ku dhow, oo halkii ay ka soo dhaqaaqday tobaneeyo.
Intaasi kadib, wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa xukuumadda ka difaacay eedeymaha uga yimi hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Somaliland intaasoo wax bay qabsatay keligeed, waxaasoo waddooyina baynu dhisannay iyadoon cidina inaga caawinayn. Qaarkood oo SDF t naga caawisay mooye, inta kale innagaa gacanteenna ku dhisannay. From Ceerigaabo ilaa iyo Boorama isku xidhaan. Qorshaha qaranka markaan wasaaradda qorshaynta u shaqayn jiray waxbaan ka dejiyey. 10 waddaa ku jira: mid Saylac ka soo bilaabanto ilaa Ceerigaabo timaada, mid intay ka soo bilaabanto Saylac xeebta marta oo ilaa iyo Laasqore marta, taa Ceerigaabaa ku jirta. Laascaanood mid ka tagta oo Ceergaabo tagtaa ku jirta. Waxaa ku jirta mid hawdka marta. Waxaa ku jirta mid xeebta iyo isku xidha iyo xuduudda. 10 waddo dee hadday ragga qaar hal waddo ka yaqaanaan, waxaasoo wadda ah ayaa waddankeenna ayaa qorshaha ugu jira. Waxa aan markaa guud ahaan aan doonayaa inaan idhaahdo, aan halkan ka idhaahdo, weliba dowladda Kulmiye, gaar ahaana ta imika uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka mudnaanta ay waxbarashada siisay, proportionka dee wixii aynu haysanuu baa la gelinayaa, 18% waa markii ugu horreysay miisaaniyadda la gaadhsiiyo, miisaaniyadda waxbarashada, iyadoo aanay ku jirin, iyadoo uu coronavirusku ina haysto oo dhaqaalaheennu aynu ognahay siduu noqday, ayuu haddana madaxweynuhu intuu noo yeedhay shalay yidhi, beenaala markhaatidiisu shalay maxaa ka dambeeyey? Hadda madaxweyne baa ku hor fadhiya, wasiir buu kaa dhigayna maaha, ogaada, waa xaqiiqadii. Ayuu yidhi, War ardaydii ma u iibiseen iskuuladii public ahaa?" May, madaxweyne, intaanu hayno 1.5 million baa ka dhiman, meeshii la doonaya ha laga keeno. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi ardayda waa in la siiyo mudnaanta, ardayda iyo ciidamada.
Maalinba nin baa madaxweyne ka dalka oo fadhiya. Markaa waxaa fiican haddii aa qorshe cad Oo mucaaridada sheegaysaan maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'idintaa qabataan, mucaaridadiinna halkaa ka soo sheegtaan. Ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambaliyayso ood u ay farxaan aad halkaa khudbad ka jeedisaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay, waxaasaa inagu dhacay. Aad baynu u faraxsannahay maanta, waannu idinla faraxsannahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.